Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa qasriga madaxtooyada ee Puntland maanta ku qaabilay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay maanta golaha wakiilada Puntland u doorteen guddoonka baarlamaanka Puntland. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa u hambaliyeeyey guddoonka cusub ee baarlamaanka Puntland, iyagoona u rajeeyey in Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda loo idmaday. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa wajahaya shaqooyin fara badan oo horyaala golaha wakiilada Puntland, iyadoona uu furan yahay kala fadhigii 45aad ee golaha wakiilada Puntland. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.